Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, saaxiibadeen wasaaradda isduwaha iyo agaasimaha arrimaha diinta, iyo dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha, culummada, macallimiin dugsiyada qur-aanka iyo maasooyinka iyo daaru qur-aankaba, assalamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Bacd salaam, annagu waxba idin bari mayno hadduu Ilahay idmo. Waxaan rabnaa, adduunku wuxuu ku shaqeeyaa nidaam iyo shuruuc iyo kala dambayn. Marka waxaan rabnaa inaan waxyar presentationkaas qof kasta uu arkayaa muxuu waana soo koobaya, 5 daqiiqa ka badan mayso hadduu Ilahay idmo. Habraacyada uu ka hadlay agaasimuhu, xeerkaas ayaa qoraaya dugsiyada qur-aanka oo magaca xeerka ujeedaan. Ujeeddada xeerka waxaa la yidhahdaa xeerka dugsiyada qur-aanka Puntland. Ujeeddooyinku wuxuu leeyahay in la helo xeer lagu nidaamiyo barashada qur-aanka kariimka ah, in la tayeeyo barashada qur-aanka kariimka sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa. Qodobada maadiyada guud, shareecada islaamka ayaa saldhig u ah tayeynta iyo korqaadista qowlka Eebe, dhiirigelinta xaqa furashada dugsi qur-aan si waafaqsan xeerkan, qofkii dugsi furan karo, dhiirigelinta xuquuqda aadanaha, halka sareynta sharciga, cadaaladda iyo hanaan ku dhisa isla xisaabtan. Haddaan guddiga dugsiyada qur-aanka, guddi baa jira oo xeerku sheegaayo, ay ka mid yihiin agaasimaha diinta iyo shan xubnood buu ka koobnaan doonaa, uuna ka mid yahay agaasimaha diinta hogaaminaya, agaasimayaasha waxbarashada tooska ah, guddoomiyaasha ururka barayaasha qur-aanka. Beri dalad baa dhisan doonta insha Allah markii lagu guulaysto in dhammaan aan tirakoobno oo register aan ka dhigno macallin qur-aan kasta. Marka waxaa insha Allah samaysan doonta dalad qur-aan oo idhagta oo guddoomiye leh oo iska warqabtaan Puntland oo dhan. Marka waajibaad guddiga waa aad fara badan yahay. Wuxuu ka kooban yahay in mataqaanaa warbixin sanaheed la helo, qaabdhismeedka xafiiska diiwaangelinta ruqsad bixinta halkaan idinku yimid. Magaalo kasta isduwaa hogaaminaya, agaasimaha diintaan ugu sarreeya. Magaalo kasta waxay yeelanaysaa, gobol kasta waxay yeelanaysaa xafiis diiwaangelin ee dugsiyada qur-aanka. Shuruudaha diiwaangelin dugsiyada Xuseen baa hadda aad noo u caddeeyey. Waa inuu bixiyo shuruuda qaashada baraha qodobka 11aad xeerkan. Waa inuu keeno caddeyn awood hantiyadeed. Waa inuu diyaar inuu ku dhaqmo, fuliyo siyaasadda sharciga nidaamka dugsiga qur-aanka. Waa inuu haystaa magac loo ogol yahay. Magac intaa soo qaata qof magaciisa kale ma qaadan karta. Waa inuu diyaar u yahay in goob dugsiga laga furay lala soo qiimeeyey, wasaaradda la soo qiimeynaysa. Hadda ka dugsiga iskama furan karo. Haddii waxay noqonayaan mataqaanaa meheraday noqonayaan. Waa inuu keenaa macallinku profile dugsigaas, profile waa inuu leeyahay. Waa inuu soo gudbistaa waraaq codsi ah. Markuu dugsi furanayo xataa waraaq codsi ah buu u soo gudbinaya isuduwaha gobolka iyo degmadaba, waa iska warqabaan. Habka habraaca diiwaangelinta Xuseen baa ka hadlay. Qodobka waxaa sheegaya 15aad habraaca diiwaangelinta cusub, diiwaangelinta dhammaystiran, isagana qodobkaasa ka hadlaya 15aad. Marka waxaan rabnaa, kaas waa xeerkii weye. Marka waxaan usoo dhaadhacaynaa, wasaaraddu waxay samaysay siyaasad lagu mamnuucayo ilmaha in la garaaco. Ciqaabta jirka waa mamnuuc. Shareecadu waxay ka qabtana waa ka hadlaynaa. Si ilmaha loo dilayaa, dilku muxuu yahay? Diintu way ka hadashay. Ilmaha in la ilaaliyo, muhiimadda ilaalinta ilmaha, qaabkee wax loo barayaa, micnaha in ilmahaasi uu qur-aanka barto, cilmiga diinta barto, akhlaaq wanaagsan helo. Ilmaha in laga micnaha waa in lagu baraarujiyo jawi nabadoon, ammaan ah oo ka fog tacadiyada jireed, maskaxeed iyo mid gamaba. Waa iska imaan kartaa. Waxaa jira cudurro la yidhaha psychiatric ama oo qof ku dhaco. Dadku bini'aadam iskama warqabo, qof walba waa daba Ilahay unbaa ka warqabi kara. Macallin jiran waa jirtaa iyo macallin caafimaad qaba. Adduunka markuu qofku wax furanayo waxaa loo diraa caafimaad si warqadu soo helo. Maxaa laga baarayaa? Cilmi micnaha jirada nafsaaniga ah. Ila bini aadamku Soomaaliya burbur baa ka dhacay, dowladaan baa ka dhacday, waa la islaayey. Marka waa khatarteeda leedahay. Marka annaga hadda kumaana xirin in macallinka markii hor dugsi furanayo horta loo diro physical, maskixiyan iyo jireed caafimaad warqadu inuu kala yimaado. Taasi waa mustaqbalka, laakiin horta ba hala fahmo nidaamka. Taasi waa waxyaalahan danayna ka mid tahay. Tacariga jira, physical abuse looma baahna. Maxaa ka mid ah? Dharbaaxo ama garaacid, ilmaha la garaaco ama la dharbaaxo.
Sabab la'aan ama xadaaf, qaniyo, in timaha laga jiido, in la rabaaxo, in ku riixid, ilmaha in la riixo, in la tuuro, goob khatar lagu sameeyo. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan, anugu macallin Qur'aan baan ahaan jiray, waxaan ahaa ilaa dhowr iyo toban sana macallin Qur'aan baan ahaa. Marka waxaan goobjoogka arday macallin ilkaga riday. Kenyadaasaan macallinka ahaan jiray aniga. Isha dhan way dhacday, waalidku iska cafiyey. Waxaa ka soo wareegta umaynayaa 15 years meelaas. Marka wax dhaca wey. Marka waxaan rabaa macallinka laftigiisa taxaddi inuu sameeyo markuu xataa ilmaha dilaayo. Taa lama ogola. Ilmaha burburka haddii la dilo, kalsooni daraa ilmaha ku dhacay, way cabsanayaan. Marka taas bay keenaysaa. Waxaa kaloo keeni kara, mataqaanaa, waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan wakhtiga ciriiri nagu ah. Waxaa kaloo ka mid ah in waxbarashada ka tago ilmuhu, uu nacaba iskuulkuu jecel yahay, dugsi Qur'aanka ma jecel. Waa la socotaan. Sababta keetana waa usha iyo cadaadiska keenaya. Cunuga wuxuu jecel yahay waxbarashada caadiga ah, laakiin dugsi Qur'aanka wuu ka baqayaa. Sababto aan lafta carruur baan dhalnay, idinka aan macallin baa ahaan jiray. Marka waa wax jira wey. Marka arrintaasi taxadar bay u baahan tahay. Maxaa kaloo ka imaan kara? Niyajab, hurdala'aan iyo xanaaq joogtaa. Ilmuhu wuu baqayaa, xataa inuu sax xataa khatara markii la dilo, la garaaco. Macallimiintu waa kala naxariis badan yihiin. Mid la soo dili jiray oo dilniin wax lagu soo baray, oon tor lagu soo baray, reer koonfur qofkii aan garan kara, la soo garaaci jiray baa cunugiina wuu garaacaya. Marka taas waa khatarteeda leedahay in laiska ilaaliyo. Ha, marka maxaa lagu saleeyey? Shuruuc baa laga saaray. Dastuurka federaalka qodobka 90aad wuxuu leeyahay carruurtu xaq u leeyihiin ilaalin, in laga badbaadiyo ciqaab iyo cadaadis. Qaramada Midoobay ka gudub. Dastuurka qodobka 90aad wuu faahfaahinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucda edbinta shareeca Islaamka. Markii laga Puntland laftigiisa uu qodob kale ka hadlaya ilmaha inaan la dili karin, la cadaadin karin, dhibaato loo geysan karin jirkiisa iyo korkiisaba. Dastuur waa heshiis bulsho wey, maaha kii shareecada maaha. Sharca waa minhaajan maaha, laakiin markii dadku heshiiyaan. Maxaa ka mid ah? Macallinku muxuu wax bari karaa, wasiirku xilkee qaban karaa. Marka kaas ma kii shareecada, waa bini'aadam waxay ku heshiiyin wey, laakiin midka shareecada munazal buu wey. Maxaa ka mid ah? Socel socel. Maxaa ka mid ah? Waa inay timaado kadib wacyigelin, waano. Markii ilmaha la edbinaayo, horta ilmaha waani, wacyigeli. Labo, waa inaan la garaacin, wejiga laga garaacin, waa inaan madaxa laga garaacin ama meel xanuun leh. Saddex, waa inaana keenin dhaawac, xanuun, dhiig ama nabar. Waa inay ujeeddadu noqotaa edbin, aysan noqon ciqaab ee aan ahayn ciqaab nacayba. Lama ogola in la isticmaalo ul adag ama walxa dhaawac leh. Culimmadii hore sida Alimaam Alghazali, Ibn Qayim Aljawsi waxay sheegeen in macallinku waa inuu edbiyaa ardaygiisa naxariis leh. Culamada mucaasirka isagoo ujeeddadu tahay barid ee aan ahayn cabsigelin. Mar kasta macallinka waxaa la rabaa waa inaysan usha cabsi ahayn, uu iska baqin, ee u tahay inuu ku edbinaayo. Fataawooyinka culamada mucaasiriinta ah markay ka hadlayaan edbinta, culamada muslimiina sida Alazhar, culamaa Alazhar iyo Majmac Alfiqhi Islaam Jidda, Muslim World League Maka, waxay sheegeen in garaacista carruurta dugsiyada lagu isticmaala aysan waafaqsanayn shareecada, gaar ahaan haddii ay sababto cabsi, ay dhaawacdo ilmaha ama ay keento inuu ka cararo Qur'aanka ama waxbarashada. Waxaa la faraya in la adeegsado habka tarbiyada wanaagsan, atarbiyatu bilixsaan, oo ku dhisan wacyigelin, dhiirigelin iyo edbin. Fataawooyinka mucaasiriinta walay socdaan, garaacista carruurta Qur'aanka lagu barayo waxay dhaawacaysaa barakada cilmiga Qur'aanka. Qur'aanka waxaa lagu barayaa jacayl iyo ixtiraam, ma aha cabsi iyo xanuun. Culammada sida Ibn Qayim Aljawsi waxay sheegeen in carruurta Qur'aanka baranaysa waa in loo adeegsadaa hab dabeecad iyo dhiirigelin, waayo garaacidda waxay ka fogaanayaan Qur'aanka. Hababka Islaamka ku dhiirigeli binta carruurta waxaa ka mid ah, Islaamku wuxuu jideeyey dulqaad iyo tusaale fiican. Macallinku uu noqdaa mid laga barto dabeecad wanaagsan, dhiirigelin, waani iyo duco, la tali, faham. Qodobkaana waa haddii macallin jiran uu kufsi la yimaado, waa macallin caafimaadka ka hadli maayo, xeer baa Puntland u samaysa, xeerkaasaa lagu ciqaabaya. Waa xeerkaasna shareecada bees u yahay, waa inamaa jazaa'u yuxaaribuun Allah, xeraa baa laga dhigay, sababtoo gabadhu dembi ma gelin ama ardaygu dembi ma gelin. Arrintaasna waa qofkii macallinkii xanuunsan xeerkaasaa lagu qaadayaa. Wuxuu soo baxay 2016. Haddii lagu helo way.
42 qodob weeye. Wat dunuubta galmada maxaa ka mid ah? Kufsiga waxaa ka mid ah kufsi kooxeed inuu sameeyo, waa la gang rape baa la waa khatarteeda leedahay. Daandaansi kufsi inuu qofku la yimaado. Maxaa ka mid ah? Ku qasbid, waa qolooyin gangiska wey, laakiin micnaha qodobadan baan idiin sheegayaa. Maxaa ka mid ah? Ka ganacsi iyo addoonsi, cadaadis, in la duubo xataa. Waxaasoo dhan 16-ka qodob, inuu sixro, daroogeeyo, ulakac sameeyo, inuu sixro, waxaasoo dhan xeerkaasaa u degsan. Macallinkii caafimaad qaba maaha, laakiin macallinkii jiran xeerkaasaan u adeegsanaynaa. Siyaasadda dowladda waxay kaloo waddaa hadda, qorshaha soo wadda dowladda waxay tahay gabar inay u dhigi doonto gabar. Waa soo saaraynaa, marna wareeg soo saaraynaa, waa mamnuucaynaa macallin dambe oo ragga. Wixii ka dhacay waa u jeedeen Facebookii. Dad islaam baan nahay, ha ahaadaan in la suuro xumay. Anu waxaan isleeyahay waxaa meesha ka dhacay suuro xumay ha noqoto. Xataa waxaa imaan doontaa agaasimii diinta waa kana in la isticmaali doono kaamerooyin. Awood ma jirta, laakiin mustaqbalka in dugsi kasta kaamera lagu xiri doono waa imaanaysaa. Kaamero raqiis weeye, wax badan maaha si loola socdo. Waxaasoo dhan maaha in barashada diinta Qur-aanka laga hor imaayo. Waxay tahay nidaam casri ah, maadaama adduunkii hadda la jaan qaadayno, mobeelkaasaa nahagaaya ilmihii dhashay, kaasuu maanta la socdaa. Marka aad ba mahadsantihiin wacyigelintaas. Wixii shuruudo ay habraacana waa tuu ka hadlay. Waxaan rabnaa mustaqbalka markii la diiwaan geliyo oo kaararkaa qaataanna, dallad baa samaysan doontaa, idinka laftigiina baa iswaardayn doonto. Wasaaraddu waxay noqon doontaa keliya monitor. Marka hadda Qardho iyo Karkaar, gobollada Gaalkacyo, Boosaan ay doonaa. Aad ba mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.